Warkalamaana waxaa la yidhi, inkastood dhawaaqdo hadba maase dheer iyo murti dhuuxa hoosiya kicinaysa dhiig oo dhaxalgala u tiriso ku tidhaahdo dhoolay weli ruux lagu dhiga lama saarin dhaayaha, qof aan hadalku dhaadhicin dhagahana furaystaa waxba dhabarjabkaaga iyo dhaawacaaga mooge, ilaan dhagax la caashaqay dhibka kulama qaybsado.
Aryaa Careesow, Allahow naxariistay, abwaan Carees Ciise Kaarshana wuxuu yidhi: Soomaalay dhegale ay taan meel dheer dhowrinay, dhusuqa uunku iska dhaqa midii lagu dhaafayey, intaas dhiilla angelshiya dhawaaq baan ugu hayaa, balaayo aan dhega lahayn dhadhaab meel yuururiyo dhagax yaa la hadli kara.
War Ilaahay naariisa, abwaan Hubsan oo faarab wali eri jiray Soomaali dhoylay.
War kalamaanaya wareegto deg deg ah.
Wiiftadisaqda dhexe maa bilaabatay?
Yaa lala kacay?
Ay hilling maga dhowi.
Ra'iisul wasaare miyaa la wareejiyey?
War wareegtada ama Somaliland lagu ictiraafay?
War anigu waxaan maqli jiray war wareegtooy wax ma gadatoy, wareegtaa waa silsiladee.
War abwaandhoodaan hadda kahor wuxuu yidhi, sida oday baraar raacay oo leylka qabadsiiyey oo dacawa soo weerartoo baabah kaga yeeshay oo habartii inay maagta iyo dirir ka yaabaya, warwareegaya xaafadaha waa ka baqaya.
War nin siyaasi oo warwareegga ka cabanaya wuxuu yidhi: waagaan yaraa hooyaday waxay igu tumi jirtay maxaad u wareegtay, haddoon siyaasi weyn ahayna waxaa laygu eedeeyaa safarkaygu inuu badan yahoon adduunka ku warwareego.
War dumarkaba uma fiicno, gabdhaha socodka badan waxaa la dhihi jiray wareeg iyo waaba tirisay taqaanaa.
Aryaadhaha siyaasadda Soomaalidoon sal fadhiya lahayd naftirkeera wareerku waa galay. Midaad mucaarad ku egeedaad arkaysaa isagoo muxaafid naqdayoo hal mar wareegay.
Oo Cabdullah, hadda doorashada wareegga koowaad baa lagu kala baxa miyaad leedahay?
Haye, lang iyo iska afgoroday.
War kalamaanaya, warka waad la waarateen, wareegtadaanna waa culus tahaye. Waxay ku socotaa aha la yidhi inta hoteelada degan ee xilalka sugaysa, og inta ka cabsanaysa in xilalka laga qaado, og akhyaarta marka ay xidhaan albaabka haddana hubiya mar kale inay xidheen iyo in kale, og xildhibaanada aada xafiisyada sare si ay dad xilal ugu qalqaaliyaan, og kuwa fariimaha ay direen dib u akhriya oo ka raadiya bal inay wax qaldeen iyo in kale, og kuwa wax ay boorsada ku rideen haddana dib u baara, og kuwa diyaarsada siifiyada iyo taariikhaha si ay shaqooyin iyo xilal u raadsadaan. Ujeeddo dhammaantiin walaalayaal, maalin wanaagsan. Halkan waa Kalamaan.
War Cabdikuusa, waxaad banna soo xasuusiday anigoo og inaan ahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, anigoo og in layga gar daran yahay, anigoo og inaan xilka qaadisteedu si sharciya u dhicin, anigoo og inaan maqnaayoo lay gaaday.
War kalemaanay, warwareeg waa badan la wareegayaaye. Dowladdu waa ka wareegtay Jubbada Hoose, waxaynu u wareegtay gobolka Gedo, waxaana la filayaa in madaxweyne cusub lagu magacaabo.
Bowa, madaxweynaha Gede lagu caanashubahayo ma la dooranahaya mise waa la magacaabahayaa?
Haye, dawladda ilaa ku wareegday goon aan wareegday.
War madaxweynaha Gede lagu caleema saari doono Korneyl Barre Hiiraale miya?
Bowa, Cabdirashiid Janan cid aamini kadhaa ma jidho.
War kalamaanay, war ma haysaane, caasimadda Muqdisho mar dhow wax kalay u ekaanaysaa.
Oo bowa, ma mar kalaad duminaysaa nin?
War reer Muqdisho hadda kahor waxay dhaheen: kuwii qaraxyada jeclaa qalbigu ha ka sii jabe, baahiya sawirrada qurxoon.
War kalamaanay, warkan ha iga dhex gelinine, maanta Muqdisho waxaa laga dhagax dhigay xaafad cusub oo loogu magac daray Geedwey. Naqshadda loo dhisayana waa la soo bandhigay oo waxaad moodaa inaad joogto Dubay, New York iyo Toronto.
War kalamaanay, nin Soomaaliya oo jaamacadda Carabta tegey ayaa dib u soo laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: meeshaan ku yaabayaa fadhiyaa. Kadibna sabab baa la yidhi. Wuxuu ku jawaabay: carabtoo dhan waxay raadinayaan cid riyooyinka u fasirta, anigana waxaan raadinayaa cid xaaladda Soomaalida ku sugan tahay ii fasirta, waa ku wareeraye.
War Soomaali ninkii ku wareeray in loo fasiro uma baahno, isagaaba yaqaan.
Aryaa, ma waan lagu dhihin dad nin tuugaya nin u taliyaa yaqaan.
War kalamaanay, warkan ha iga dhex gelinine, xaafadda cusub oo Geedwey maanta madaxweynaha dhagax dhigay, waxaana hirgelinayaa la yidhi Premier Bank, waxayna ka koobnaan doontaa hoteello waaweyn oo five star ah, moolal ganacsi, isbitaallo iyo dugsiyo, goobo madadaalo iyo masaajiddo lagu cibaadaysto.
Warbowa, waxaad joogtaa ninba ma geedkii wanaag kalamaan baa dhagax dhigteen?
War Bashiir, adigaan war hayna, Khamiista waxaa Muqdisho lagu soo bandhigi doonaa qorshaha Muqdishada cusub, waxaana ka mida garoon caalamiyahoo la yidhaahdo New Muqdisho Airport. Dekad cusub oo weyn in la samay doonana waa maqlay iyadana. Marka intaasba hadday hir galaan, Muqdisho inay wax kala noqonaysa yaa diidan?
Aryaa Bislow, adiga naftirkaagaan war hayne, Filla Soomaaliyadii anniqin wax kalaa laga dhigay. Madaxtooyadii Turkiga inaad joogta iyo inaad tii Soomaaliya joogtana waa kala aqoon weyhe haddaad dhex tagto.
Arbowa, waxaanoo mashaariic ah iyo dhismaha madaxtooyadaba lagama tashan.
War Bashiirow, waa ku ogoo madaxweynaha soo socda waad rabtaahe, madaxtooye cusub oo qurux badan inuu fadhiisto xaad ku diidee?
Bowa, hadda ka yimaadaan dhisahaya, hadda joojiya.
Aryaadhaha, warkaan iga dhex gelina, madaxtooyada Xasan dhisamugaan arkay nabee sahal inuusan ku soconaa iiga soo baxday.
Oo Cabdullow Xasan markaan keentaya ka harma oggola miyaad leedahay?
War intaasoo mashaariica intay ka dhammaystirmayaan, odaga haddii loo kaadiyo maxaa dhacaya?
Obowa, qabya ninkeedaba dhammaystira miyaa soo celin rabtaa nin?
Waar walla weyne meydin qabiya qoraal ka baxayn.
Aryaadhaha, Samigee Cabdullana wuxuu yidhi: ey adduunyadan isbedela lagu arkay ayaa maahan, Adduunyadan isbedela lagu arkay ayaa maahan.
Waar kalamaanay war ma haysaane, madaxweyne Cira caleemasaarkiisii dib buu u dhigay. Afhayeenka madaxtooyadoo hadlayna wuxuu sheegay dalka in dhibaato iyo dagaalla ku furan yihiin, inta xal loo helayana madaxweynaha caleemasaarkiisa dib baa laga soo sheegi doonaa.
Warwaqla war mahay sida dhallinyaradii TikTokga ee xisbiga Waddani taageeri jiray intii la tartamayey hadda inay Hargaysa tagaanaa loo diidayaa la yidhi.
Waar anigu haddaba noo furay oo tegina karra.
War dhallinyarada inay tagaan laga hor istaagay waxaa ka mid ahaa la yidhi Liibaan Cadaala, Bakayla iyo Teere iyo Jermanina inaysnaan tegi karina loo badinayaaha la yidhi. Qaarna waaba la xidhayoo handaraabkii waa bilowdayaa la yidhi.
Waar cid kastoo sharciga baalmartaa Somaliland liintay cabsiinaysaa.
Wardadan wax laga qabanayno waxay doonaan iska sheega. Muqdishaa aaday. Marka Somaliland inay iska qabtaan wixii fidna hurinaya waa ku saxan yihiin.
War kuwa dibadaha ka hadli jiray oo qabyaalad iyo balaayo Soomaaliya dhexdeeda ka huri jiray oo dhibaatadii dalka iyagu ay uga carareen inay sii socoto ka shaqaynayey oo aan islahaa allow yaa mar dalka keena xabsiga ha la dhigee, ayaan ba arkay iyagoo inta yimid madaxtooyada Soomaaliya isku soo sawiraya oo qaarkood madaxdii salsalaamayaan oo la soo dhowaynayo. Markaasaan waxaan ogaaday in koonfurta Soomaaliya balaayada weli aad looga jecel yahay.
Oo ma wax naga barataan.
Warbow hadda Puntland dimuqraadiyad baa ka jidha.
War kalamaanay war ma haysiina, iskaashatada Kobciya waxay sheegeen in degmooyinka dalka oo dhan ay ka socto dadka iska diiwaangelinaya inay iskaashatada ku biiraan si ay kobac dhaqaale u sameeyaan. Ilaa haddana degmada ugu horraysa oo kaalinta koowaad ku jirta ee dadka ugu badan iska diiwaangeliyeen waa degmada Dharkeynley. Waxaana la sheegay in degmooyinka kale dadka degan ay isdiiwaangelintu wadaan si kaalinta koowaad loogu tartamo. Degmadii ku guulaysata dadka ugu badan iska diiwaangeliyaan, maamulka Kobciya waxay sheegeen in subermarketka ugu horreeya laga furi doono oo xubnaha iskaashatada ay ka shaqayn doonaan, qiimo macquul ahna wax kaga iibsan doonaan.
Ubowa dadka Puntland jooga iskaashatada Kobciye ma iska diiwaangelin karaanin?
War abka Kobciye waxaa la yidhi qof kastoo Soomaaliya oo adduunka meel kastuu joogo dal iyo dibad waa iska diiwaangelin karaa. Dhammaan shirkadaha lacag bixinta Soomaaliyana waa ku jiraan. Waxa aad bixido iyo maamulkooda iyo dhaqdhaqaaqoodana waad kala soconaysaa.
Aryaadhaha dadku iskaashatada Kobciya waa yaqaaniina, ha ku wada biiraano.
War kalamaanay war ma haysaane, guddoomiye Madaale caawa uu xilka wareejinayaa baa la yidhi.
War ma Ilaah ayaa kugu og?
Hayahee, ha wareejiya, ma xumeexaa lagu xusuusan doonaa.
War anigu waxaan ku xasuusan doonaa bajaajta uu A iyo B ka dhigay.
Warbow anna waxaan ku xasuusan doonaa inuu yidhi mootofaykan gabadha ma fuuli karto.
War anigana waxaan ku xasuusan doonaa Liido inuu edab u yeelay.
Aniguna waxaan ku xusuusnaa jidad badan inuu dhisay.
War aniguna waxaan ku xasuusan doonaa loodii uu birbireeyey aan sac ku lahaa.
Warbow anna waxaan ku xasuustaa siduu suuqyada cidhiidhka ha u banneeyey.
War wallaweynay markuu tegey intaa waxqabadkiisa sheegaysiin, markuu joogay maxaa u lahaydeen webiyadaba daanaan ku dabaalanaynaa?
War calaa kulli xaal amiirka cusub oo aan filayo inuu qurbajoog yaho Muqdisho xilkeeda la wareegaya, adduun iyo aakhiraba in la xisaabi doono wixii uu qabto.
Aryaadhaha nin kastoo xil loo dhiibay waa xaq in lala xisaabtamo, waa xaq.
War Cabdulla, anna waxaan maqli jiray nin xil qaaday eed qaadiyey how how.